Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dalka Britain oo aan loogu talagelin saxaafadda, laakiin si hoose loogu dusiyey, dowladda waddankaasi ayaa waxay dhimaysaa deeqii ay siin jirtay qaar ka mida waddamada ugu saboolsan ee caalamka iyo kuwa dagaaladu ay la degeen oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Britain ay dhimayso gargaarka ay siiso dalka Soomaaliya ilaa 60%. Warbixinta ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Britain ay dhimayso 59% deeqii ay siin jirtay waddanka Koonfurta Suudaan. Suuriya ayaa la sheegayaa in deeqihii waddanka Britain laga dhimayo 77%. Waddanka Libiya 33% ayaa la dhimayaa deeqihii Britain ay siin jireen. Waddanka Nigeria ayaa waxaa la sheegayaa 58% in iyagana laga dhimayo gargaarkii ay ka heli jireen waddanka Britain. Xafiiska amuuraha dibadda ee waddanka Britain ayaan iyagu wax hadalo oo rasmiya ka soo saarin amuurtan, laakiin waxaa la sheegayaa oo laga soo xigtay inay tilmaameen in dhaqaalaha waddanka Britain uu hoosu dhac ku yimid, hoosu dhacaasi oo ka yimid xanuunka COVID-19, oo markaasi ay la noqotay mas-uuliyiinta waddankaasi in si ku meel gaadha ay u dhimaan deeqaha ay siiyaan waddamada kale caalamka. Warkan ka soo baxay dalka Britain ayaa waxaa la sheegayaa oo kale in mas-uuliyiinta waddankaasi ay ka fiirsanayaan inay si kala gaara u eegaan deeqaha gargaarka ee ay siiyaan waddamada caalamka. In ka badan ilaa 100 hay-adood oo kuwa samafalka ayaa dhaleeceeyey amaba cambaareeyey go-aanka dowladda Britain ay ku gaadhay inay dhinto deeqii ay siin jirtay waddanka Yemen. Waxa kale oo dhaleecayntaasi ay ka soo yeedhay xubno ka kala tirsan axsaabta siyaasadda ee waddanka Britain. Ilaa 78 milyan ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Britain sanadadii ay siisay amaba ay ugu yaboohday waddanka Yemen ee ku yaalla Bariga Dhexe, taasi oo hoosu dhac weyni uu ku yimi marka loo eegababa la yidhi lacagtii dhammayd 164-ka milyan ee waddanka Britain ay siiyeen waddanka Yemen sanadadii 2019-kii ilaa 2020-kii. Afhayeen u hadlay xafiiska amuuraha dibadda ee waddanka Britain ayaase sheegay in ay sii wadayaan oo ay xoojinayaan gargaarka ay siiyaan waddanka Yemen iyo weliba dadkiisa. Xogayaha amuuraha, aan idhaahdee, xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay go-aankan ay gaadheen waddanka Britain inuu yahay mid qudhgooya. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalku in gargaar degdega ay la soo gaadhaan dadka abaaruhu ay ku habsadeen ee gobolka Togdheer, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Saabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo mar labaad ku celiyey baaqiisa ku aadan gurmadka abaaraha iyo biyola'aan ka jirta deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland in gurmad degdega laga sameeyo abaaro ba'an oo ka soo yeedhaya deegaamo fara badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay gurmad ay xukuumadda hore ugu samaysay dadka ay biyola'aantu ku hayso deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer inaanay ku filayn. Badhasaabka oo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaartii naga soo jebiyo. Abaar xun baa gobolka jirta oo og kii ahayd muddo imka 3 bilooda gobolkan Togdheer tuulooyinkiisa inta badan biyolaan baa ka jirta, laakiinba maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Marka hore dadku 80% way guureen oo waxay galeen Kililka Shanaad, waxna buurtay galeen. In yar oo dadkii hadhaadigoo isqaadi kari waaya baa tuulooyinka ku hadhay badidooda. Laba bowladood oo waaweyn oo 120 qaadaa guddida abaaruhu usoo dirtay oo ka shaqaynaysa dadkii hadhaadiga ahaa ee ku hadhay tuulooyinka. Muddo imka 2 bilood iyo dheeraada ayay ka shaqaynaysa oo xukuumaddu ay ugu tala gashay dadka ku hadhay dhulka inayaanay haraadin. Iminka dhibta jirta waxa weeyaan kii Kililka Shanaad qabtayna wuu soo guuray oo wuu yimi, kii buuraha ka dhaadhacay markii horena wuu soo noqday. Deedna waxay noqotay dhulkii oo biyala iyo dadkii oo yimi, baadka laftiisuna aad iyo aad u liito. Markaa biyala'aan iyo baadla'aan labaduba ka jiraan. Waan baxay, halkan waan ka baxay, tuulooyin dhowra waan soo maray oo.
Oo hawdka ah dee ninkan soo marun baa dhibtana arkaya, oo boodhinku ku jiro, oo dadkii xoolu ka umanaayin ku jirto, oo tuulooyinka dadkii indhaala iyo dadkii curyaamiinta ku jirto. Waxaan markaa imika u kala gaarsiinaa kolba say usoo kala horreeyeen baan ugu diraynaa tuulooyinka labada booyadaanu hayno. Iminka way shaqaynayaan, caawo dhan bay shaqaynayaan, berritoo dhan bay shaqaynayaan. Waxaanu jecelnahay intii ay noo gaari karto inaanu mataqaana liiska aanu qornay aanu u kala gaarsiino dadka halkaa taagan iyo inta tagtay ilaa saaka timiba dee biyay doonayaan. Halkan mar hore waxaanu ka qabanay baaq baanu ka diray ah abaartaanu ka warramayno, oo aanu cid kasta aanu ka codsanayno in mataqaana abaarta nalala gurmad galo. Jawaabta xukuumaddu ay keentay markaa booydahaasay noo keentay, booydahaasu iminka way shaqaynayaan. Waxaan u malayn bid waliba maalintii ilaa ama lix tuulo ama toddoba tuulo ay biyaa gaadhsiisaa ayay gaadhsiiyaan. Xagama filla, aad aad iyo aad ayay u dhib badanto, kuma filla. Waxaa markaa nasiib wanaag maalintii dhaweyd khamiistii u dambeysay golaha wasiirada oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenku go'aan lagu gaadhay in guddidii abaaraha dub loo abaabulo oo gurmad ballaadhan laga sameeyo inta dalka Somaliland ay abaartu hayso, oo gobolkeennu ka kow yahay, gobolkeennu ka kow yahay. Waxaa markaa annana aanu bilaabaynaa iminka inaanu samayno guddidii heer gobol ee guddida abaaraha. Ayaanu iminka isleenahay shirka berito golaha isduwaasha gobolku ay ku yeelanayaan halkan go'aamada ka soo bixi doona inaanu ka samayno guddida abaaraha oo ganacsadii iyo culimaaudiinkii iyo madaxdii dowladda isugu jirta inaanu magacowno, si mataqaanaa gurmadkii xukuumaddu keenaysay ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa mataqaan localkaba ah ama qurbajoogga gobolka Togdheer iyo Somaliland ba aanu kaga codsanayno inay si 2017-kii ay u sameeyaan gurmad dadka ugu soo gaadhsiiyaan, gurmad degdega dadka si loo soo gaadho, gacantii ay wax ugu soo dhici lahaayeen ee aaminka ahayd inaanu ku magacaawno marka halkaa oo mataqaanu markaa tuulooyinka.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.
Guddiga gurmadka abaaraha ugu qaabilsan maamulka Jubbaland ayaa iyaguna qayladhaan ka soo saaray abaaraha ka jira guud ahaanba Jubbaland. Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta shir ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shirkaasi uu ku saabsanaa kulan ballaaran oo ay diiradda ku saarayeen wax ka qabashada xaaladaha abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga waxaa shirkooda kadib ay sheegeen in xaaladda abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ka jirta ay tahay mid aad iyo aad u cakiran, loona baahan yahay in dadka iyo duunyada ku nool deegaano dhowr ah oo Jubbaland ka tirsan la gaarsiiyo gurmad biyo dhaamina. Guddoomiyaha guddiga abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahiyey kulankooda iyo qayladhaanta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka soo saarta abaaraha ka jira Jubbaland.
Biyo la-aanta iyo raashin la-aanta iyo abaarta dad iyo duunyaba wixii ay u baahnaayeen ay laayihiin. Sidaa darteed waxaan la wadaagayaa maanta saxaafadda, guddiga wuxuu tan iyo shalay ka shaqaynayey daraasaad la xiriira dhibaatada iyo meelaha ay u badan tahay. Estimateka dadka maanta aada dhibaatada u samaysay ee ka kooban saddexdaa gobol, dadkaas inuu gaarayo ilaa 1.5 milyan, dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo duunye ahaanba inay si toosa abaartu ay u saamaysay. Waxaan falaqayn ka bacdi guddigu go-aan ku gaaray qodobada soo socda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, hay-adaha gargaarka ee gaar ahaan arrimaha humanitarianka ka shaqeeya, ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiyey. Abiilkaas guddigu wuxuu u jeedinayaa intaas in ay ummaddaa wixii loo kari karo in si deg dega loola soo gaaro. Maanta xaaladda ay ku jiraan waa ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna. Meelaha siday u kala daran yihiin haddaan ka soo qaado gobolka Gedo, abaartu waxay aada u samaysay degmada Garbaharey, degmada Baardheere iyo degmada Ceelwa. Marka degmo la leeyahay, marka deegaanku waa ballaaran yahay, intaasoo tuulo, 50 tuulo, 70 tuulo, 60 tuulo ay ka kooban yihiin. Bilxaqiiqa waxaa ka jira abaar. Abaarna waa tii Ilaahay laga baryi jiray, col iyo abaar baa laga ducaysan jiray, labadaba waa haya. Degmooyinka gobolka ugu daran ee Jubbada Dhexe ee deegaanada degmooyinkaasi hoos yimaadaan, degmooyinku waxa weeye Salagle iyo Bu'aale, halkaasoo ay runtii iyaguna warihii qalaleen, Guddigu wuxuu kaloo xaqiijiyey degmooyinka gobolka Jubbada Hoose inay dhibaatadu iyadana abaartu samaysay, sida deegaanada hoos yimaada degmooyinka Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kismaayo.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Boosaaso oo ka hadlay tafaasiilla ka bixiyey waxyaabihii ka dambeeyey weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab habeen labaadkii ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda, laakiin aan ku horeyna magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in ilaa 20 qofi ay ku dhinteen weerarkii loo adeegsaday gaadhiga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee habeenkii xalay ee Sabtidu ay soo gelaysay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo haya.
Waxa uu ahaa qarax ka dhashay mooto laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana uu darawal ka ahaa qof ismiidaamiye ahaa, ayaa xalay lala beegsaday maqayadda Luulyamani oo ku taala barta koowaad ee laga ilaaliyo xabsiga dhexe ee Muqdisho, kuna taala wadda si joogta ay u adeegsadaan madaxda dowladda Soomaaliya, una dhow dekedda weyn ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda inta la sheegay dad ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyooday qaraxa, sida laga soo xigtay shaqaalaha caafimaadka ee gurmadka degdega. Ha yeeshee booliiska Soomaaliya xalay waxa ay sheegeen in geeridu ay tahay 10 ruux, dhaawacuna uu 30 qof ka badan yahay. Cisbitaalka Madiina ee Muqdisho oo ka mida goobaha la geeyey dhaawacyadii ka dhashay weerarkan ayaa ka warbixiyey, waxaana saxaafadda la hadlay agaasimaha cisbitaalka Doctor Haashim Maxamed Faarax.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooda Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa lanoo keenay bukaano 18, lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaayeen waxaa adult ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaan u sameynay waxaa waaye qaliin oo laparotome caloosha, labana waxaa waaye waxaan u qabanay amputation wax loo yaqaano, xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxa waaye dhaawaca hadda so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, waxaana ku filanaha waaye. Marka waxaa waaye haloo soo ducaa insha Allah.
Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad ee lagu qaado maqayadda Luulyamani. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Boosaaso oo habeenkii Khamiistii ee Jimcuhu soo gelayey xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Intii ka dambeysayna waxaa jiray weeraro ka dambeeyey oo ciidamada Puntland ay ku qaadeen fadhiisimada iyo qolyihii ka firxaday ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay ka daba tageen kooxda Al-Shabaab oo habeen ka hor weerar ku soo qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaasina ku guuleystay inay xabsiga kasii daayaan qaar ka mid a maxaabiista ku xirneed. Howlgalkan ayuu sheegay madaxweynuhu in ciidanku ay khasaare xoogle ku gaarsiiyeen kooxda weerarka soo qaaday.
Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qayb ka mida oo ay ku guulaysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegay, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan aan rajaynayna in lagu soo afjari doono.
Madaxweyne Deni waxay intaasi ku daray in lagu ciqaabi doono cid kasta oo ay ku caddaato inay qayb ka ahayd in kooxda Al-Shabaab ay u suurto gasho weerarka ay kusoo qaadeen xabsiga Boosaaso.
Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon.
Kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaasu hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlaya waxa uu sheegay in xabsiga Boosaaso weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday uu ahaa fal foolxun oo aan sina loo aqbali karin.
Dabcan wixii dhacay ma yaraynayno oo wuxuu ahaa fal foolxun oo runtii aan cambaaraynayno oo ahayd in laga baaqsado, laakiin qadar Eebbe ku dhacay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa askartii ku shahiiday iyagoo difaacaya sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda. Waxaan u hambalyeynayaa askarta iyagoo hadda ilaa ay markii operationku bilowday difaaca hore ku jira ee baacsanaya haraadigii firxadkii argagixisada.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa sida aan wararka ku helayno waxaa deegaanada buuraha ah ee ka agdhow magaalada Boosaaso uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda taabacsan Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmiya loo ogaan karin khasaaraha ka dhashay. Balse madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada buuraleyda ah. Maxamed Madan, Universal TV.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa Sabtidii maanta shaaca ka qaaday in la bixinayo oo si rasmi ah ay u bilaabmayaan kaadhadhka markaasi dadku ay kaga qaybgelayaan doorashooyinka golayaasha deegaamada iyo kuwa baarlamaanka ee Somaliland ka dhici doona bisha May ay nagu soo aadan 31-keeda. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay xilliga gobolada Somaliland ka bilaabmayso kaadh qaybintu. Waxa uu sidoo kale sheegay in 11-ka bishan ay gobolada Sool, Saaxil iyo Sanaag ay si rasmiya uga bilaabmi doonto kaadh qaybintu.
Waxaa bilaabmaya bisha saddexaad 11-keeda kaadh qaybintii aynu diiwaangelinta dadkii loo soo sameeyey diiwaangelinta ayaa kaadharhkoodii la qaybin doonaa. Waxaan marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay ka bilaabmi doonto bisha 11-keeda saddexda gobol ee esta ka kaca oo ah Saaxil, Sool iyo Sanaag. Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodijeex iyo Awdalla waxay insha Allah ku xigi doonaan iyagana waktigooda dib baanu ka soo sheegi doonaa marka gobolladaas iyo hawshaasu ay soo gebagabowdo. Halkan waxaan doonayaa inaan saaka la wadaago guud ahaan in kaadh qaybintii dalka ka bilaabmayso saddexdaa gobol ee Saaxil iyo Sool iyo Sanaagna ugu horeyn doona.
Cabdirashiid Riyaraac, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxauu sidoo kale dardaaran u diray howlwadeennada Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Dardaarmaya dhalinyarada firfircoon ee runtii mutacalimiinta ah ee aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii commissionka uu hawshan kusoo jiray la soo shaqaynayey. Waxaan saaka kula dardaarmayaa wixii aynu ka soo shaqaynaynay 3da bilood iyo muddada ka badan midhaheedii ayaa maanta u qalab qaadanaysaan, kaadharhkii baa bixinaysaan. Waxa aan filayaa dee shuruucdana waa ka dheregsantihiin oo sharci baa ka yaalla qof walba in kaadhkiisa isaga oo keliya la siiyo. Waxaan idin xusuusinayaa dee dalkiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqaynaysaan, dhallinyaraa tihiin, dhaar baa laydin mariyey, komishanka iyo qaranka iyo dhammaan idinkaa laydin aaminay, laydin dul saaran yahay. Hantidii qaranka ugu muhiimsanayd weeye ayaa waxaa gacanta ku haysaan.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdirashiid Riyaraac waxuu sidoo kale fariin u diray waayeelka iyo waxgaradka gobolada ay ka bilaabmayso kaadh qaybintu.
Waxaan kaloo iyagana dardaaran u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba saddexdaa gobol ay hadda ka bilaabmayso. Waxaan leeyahay wanaagga dalkeenna iyo dadkeennu wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo, in sharciga la ilaaliyo, in ma garanaysaa sida ay sax ah wax walba loo qabto. Waxaad maanta jeceshahay berri bay kula xumaanayaan. Marka Waxaan leenahay inamadaa yaan culays la saarin, dadka culayska saaraya inaad ka ilaalisaan, inaad la shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan, in kaadharhkaa qaab sharciya lagu qaato ayaanu runtii waayeelka iyo waxgaradka meeluu joogaba ka codsanaynaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay si iskooda isaga xil saareen inay dhistaan jid ay ka sameeyeen degmadaasi Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warbixintan inoo haya.
Waxay ahayd kolkeedii hore meel maritaankeeda ay ku dhib qabeen dadka iyo gaadiidka isticmaalaya. Waa waddada isku xirta isgoyska Geed Jeceel iyo xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Burburka ka muuqda awgeed, qaarkood dadkii deganaa ayaa iskaga guuray guryahooda markii ay waayeen meel ay u soo maraan. Baaqiyo codsiyo badan oo ay dirsadeen dadka deegaanka markii ay waayeen jawaab ku qotonta dhismaha waddadaasi, waxa ay go'aan ku gaareen inay iskooda isku xilqaamaan dadka deegaanka oo ay tijaabiyaan awooddooda bulsho oo ah iskaa wax u qabso. Marka aad fiiriso dhismaha waddadan oo si wanaagsan u socota, ma aha mid loo kala haray. Qof walba waxa uu la yimid doorkiisa ku aaddan sida uu uga qayb qaadan karo dhismaha waddadan oo weli socota. Sheekh Maxamed Cabdi Kaariye iyo Cali Siciid oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha waddadaasi ayaa ka hadlay sida ay ku soo bilaabatay hawshan.
Waxaa maanta inoo hirgelayo inaan maaragtay saddex laba qaybood soo dhammaatay, qaybtii saddexaad. Dadka waxaana isku tashtay dadka deegaanka iyo muxsiniinta wax ku darsadeen oo dhanaa isku darsaday. Wayna hadda maanta waxay noo muuqataa jidkan waa jid 2 sano iyo 3 sano dhibanaa oo dadku ay meydka la marsiin waayey, aroos iska dhaaf meyd, waayeelka wax walba dhibaan ku qabnay. Laakiin maanta waxaa noo muuqata iftiin in maaragtay dadkii wax ku darsadoo dhan ay ku farxayaan dabadii gudaba intii joogtaba. Waxaan leenahay waa dhammaan rabaaye ka soo gaara oo muxsiniinta wax ku darsan jirayow. Waxaan u sheegaynaa in xaafadan ay dadaashay, dadkii joogay dadaaleen iyo dadkii kale oo Soomaali ahaa la dadaaleen.
Dariiqa qodxaha iyo geedaha laga qaadaa waa wax ajar badan, arrin caama weeye. Jidkii Geed Jacayl oo Wariigley baa shaqadiisu socotay, haddana maasha Allah meel fiican bay maraysaa. Saddex meelood laba meel waa soo dhammaatay, hal meelaha noo dhiman. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan. Camaashu khatimkay ka ahaatay. Walaalaha muxsiniinta oo muslimiinta meel kastay joogaan waxaan u dardaarmaynaa sadaqa jaariyay noqonaysaa in waalidkooda ay ula baxaan, ayagu ay la baxaan, ay muxsaan kaa bixiyaan.
Dadan gebagabay noo maraysaa. Dadka hadda haray oo raba inay wax sadaqaystaan oo wax ku darsadaan, waxaan ina leeyahay waa ajar fara badan iyo ina dhaafin. Muuqaalkan qofkii arka waxaa muhiim u ah inuu wixii uu dhiibanayo oo ku sadaqaysanayo uu sida ugu dhaqsiyaha badan 4 beri 3 beriya hartay inuu wax ku darsado.
Doctor Xuseen Abuukar oo ka mid ah ganacsatada halkaasi ku dhaqan iyo Axmed Tahliil oo ka mid ah dadka deegaanka ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya waddadan sida ay ahaan jirtay iyo maanta oo dhismuhu ku socda sida ay tahay.
Waagi hore waxaan aad ugu dhib qabnay ka ganacsiga waddadan ayadoo aad u burbursaneed roobabka oo jijibiye awgeed. Hadda waa noola dhisay, waxaana lagu dhisay si qaab oo isxilqaam dadka xaafaddaa dhistay. Ilaahay mahad u sugnaatay ka sokow dadka xaafadda iyo guddi oo isxilqaama awgeeda lagu dhisay. Haddana aaday u fiican tahay, waxaa waaye burburkii wixii waa ka baxnay.
Runtii laamigan waxaa la yidhahdaa laamiga Burundi, wuxuu isku xiraa isgoyska Geed Jecel ilaa iyo xarunta degmada Wardhiigley. Annaka ahaan iyo odayaasha xaafadda waxaan ku qabnaa dhib, maadaama ay noqoto meel biyo mareena aad u jajaban. Runtii marar badanaa cabasho gudbinay. Alxamdulillah, Ilahi wuxuu noo suurtageliyey dadka deegaanka iyo walaalo muslimiina in ay nasiib u yeeshaan inay iskood u shaqaystaan, ay soo aruurshaan lacagahoodii. Dad badan oo walaalaha oo degmada aan degnayn oo nagu garab sii waa jiraan, asxaab badan oo Yurub joogto, rag badan oo la taaban karo.
Dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo wadadan halka kilomitir ee isku xirta isgoyska Geed Jecel iyo sidoo kale xarunta degmada Warta Nabadda waxaa si iskooda ah u dhisay dadka ku dhaqan xaafadan. Wadadan isticmaalkeeda waxaa dhib ku qabay dadka deegaanka iyo sidoo kale gaadiidka isticmaalayaba. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Asiisi ayaa booqasho rasmi ah waxaa Sabtidii maanta ahayd uu ku tegay waddanka Suudaan. Waa booqashadii ugu horreysay madaxweyne Al-Siisi uu ku tago magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan tan iyo intii kacdoon dadweyne xukunka lagaga tuuray madaxweynihii muddada dheer ku haystay talada waddanka Suudaan ee Cumar Xasan Al Bashiir sanadkii 2019-kii. Madaxweyne Al-Siisi ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa hogaamiyeyaasha waddankaasi.
Waxaana uu la kulmi doonaa hogaamiyaha waddankaasi golaha ka taliya isagu xukuma, Genaraal Cabdifataax Burhaan. Waxaa kaloo uu kulan la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan, Cabdalla Xamdook. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan Master Al Sisi iyo hogaamiyayaasha waddanka Suudaan ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin xidhiidhka dhinaca militariga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya labadaasi waddan. Waxaa kaloo ajandahooda meel sare kaga jira muranka u dhexeeya labadaasi waddan iyo waddanka Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee webiga Niilka ay ka dhisayaan dowladda waddanka Itoobiya, kaasoo iminka gabagaba ku dhow, muran xoog lena ay ka keeneen intii dhismihiisu uu socday waddamada ay ka mid yihiin Masaarida iyo weliba Suudaan. Orodyahanka caalamiga ah ee Mo Faarax ayaa ku guulaystay tartanka orodka dheera ee half marathonka loo yaqaano oo shalay Jimcihii ka dhacay magaalada Jabuuti. Kulankaasi tartanka ahaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Axmed Cabdikariin ayaa warbixinta noo soo diray.
Tartankan 21-ka mitir ama half marathonka ah oo sanadkiiba mar la qabto waddanka Jabuuti ayaa sanadkan waxaa ka qayb gelaya orodyahano caalami ah, kuwaasi oo ka kala yimid meelo ay ka mid yihiin Yurub, America, Africa. Waxaana ka mid a orodyahanada sanadkani ka qayb qaadanaya orodyahanka caalamiga ah ee Mo Faarax una orda waddanka Britain, kaasi oo haysta bilado kala duwan oo u badan orodada dhexe. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya Bashiir Cabdi oo asal ahaan Soomaaliya una ordaya waddanka Biljamka. Tartankan orodka ah oo ay qabanqaabadiisa iska kaashadeen dekedaha waddanka Jabuuti iyo sidoo kale wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa waxau ka dhacay garoonka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, waxaana ka qayb gala madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwada koowaad ee Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloo ka qayb galay taageerayaasha kala duwan oo ah kuwa xiiseeya ciyaaraha. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaana orodkaasi furay, waxaana orodkaasi half maratoonka ah ku guuleystay oo kaalinta ugu horeysa ka galay Mo Faarax. Kaalinta labaad ee tartankaasi ayaa waxaa galay orodyahanka caalamiga ah ee Bashiir Cabdi una ordayay waddanka Biljamka, halka uu kaalinta saddexaad tartankaasi ka galay orodyahanka dhalinta yar ee Muumin Buux Geele oo ku ordayay magaca ciidanka militariga Jabuuti. Haddaba markii uu soo dhammaaday tartankaasi ayaan waxaan wax ka weydiinay orodyahanadii kaalimaha ugu horeeya ka galay. Waa kan Mo Faarax oo ka waramaya dareenkiisa.
Waxaan jeclahay caalamka, adduunka, madaxweynaha Jabuuti. Insha Allah way ka muuqanaysaa. Waa waxaan iminka bilaabano, waa midhihii ugu horeeyey. Insha Allah saas ugu dadaalaan dhalinyaradu waaweyn soo saarnay, sida ninkan oo kale. Maanta isma lahayn intaasoo qofaa joogto inuu ka saddexaad noqonayo, cidna kuma hayn. Maantana waa kaa. Waxaan u hooyey dalkayga, dalkayga.
Bashiir Cabdi oo u ordayay waddanka Biljamka ayna u tahay markii ugu horreysay oo uu ku ordo Afrika ayaa yidhi:
Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan Afrika ka ordo. Taasina nasiib wanaag waxay noqotay inaan Jabuuti ka ordo. Waxaas waa wax lagu faano, waa horumar aan gaadhnay. Insha Allah adduunka wax la qaybsanaynaa. Orodkan iyo ordo ka badanna waa iman doonaan. Waxay East Africa Bank waxay noqotay shirkaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee shirkadda Nikon cidna loo sheegayna ag fadhiisata. Macnahay ku fadhida lacag qalin iyo bug laguma soo koobi karo. Tusaale u noqotay shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed inay inspiration siiso oo ay horumar gaadhaan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya East Africa Bank iyo oo ka mid ah Dahabshiil Group.
Muumin Buux Geele oo ah orodyahan dhalinyar una orday ciidanka militariga Jabuuti ayaa ka waramay dareenkiisa iyo kaalinta uu ka galay tartankaasi iyo waxa uu filayo.
Horta ugu horreyntii, wallahi Ilaahay baa mahad iska leh, maadaama orodku aad iyo aad u kululaa. Wallahi runtii ani keli baa ay qabatay, dadka waan ka hadhay, in badan baan ka hadhay, haddana waan dadaalay, ficil baan ku dhintay. Kalsoonida ay dhiirigelintaana waxaa iskale ciidankayga, sida madaxweynaheenna mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Wallahi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida nagu dadaalay. Waa kaada shan sare maarataane Jeunesse Sport sidoo kale Olombikadana insha Allah waxaan rajaynaa in midnimada sameyn haddii la helo.
Maxamed Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta East African Bank, sidoo kalena maalgeliyo oo ah orodyahanka Bashiir Cabdi, ayaa waxa uu ka waramay doorkooda maalgelineed.
Inagu maanta East Africa Bank aad iyo aad ayaan faraxsannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waad ogtihiin orodkaasi caalamiga ee ka dhacay maanta ka qabsamay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka soo qayb galeen dhammaan idaacadaha caalamka iyo orodyahanada caalamkuba. Waxa aan sponsor u noqonnay Bashiir Cabdi oo aad wada taqaanaan, oo ah nin dhalin yar oo u ordaa waddankaasi Belgium iyo Nike, shirkadda Nike. Annaguna waxaan noqonnay sponsorka labaad. Waxaan ugu baaqayaa baananka kale reer Jabuutina in ay dhalinta reer Jabuuti ee orodyahanada reer Jabuuti ay u noqdaan iyaguna sponsor oo ay soo garab taagaan. Waad arkaysaan dhalinyarta reer Jabuuti. Ninka saddexaad waxa uu noqday nin reer Jabuutiya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyaynaynaa orodyahanka Mo Faarax iyo orodyahanada kale ee kaalmaha hore ka soo galay tartankaasi ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba adduunyada ninba dhinac u badiye, horta orodkan maratoonku isagu dee mid sahla maaho, kolleyba hawl fara badan buu u baahan yahay iyo tababar xoog leh iyo adkaysi badan. Laakiin bal hadda waxaad ka warantaa arrintan. Waa nin u dhashay waddanka Australia oo da'diisu ay tahay 23 jir, oo isagu haddaba tartankaa dheer ee maratoonka ka qayb galay isagoo gaadhi dhan jiidanaya. Hadda garo oo gaadhigu isaga muu jiidaynin intii maratoonka uu ku jiray, ee isagaa gaadhiga jiidayey. Gaadhiga culayskiisu waxa uu dhammaa 1600 oo kiilo. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maratoonku maadaama uu dheer yahay oo aynu maqallo dee saacad iyo saacad iyo waxoogaa iyobaa lagu dhammeeyaa moogta inta badan. Bal hadda ninkan gaadhiga dhan isagu jiidanaya haddana maratoonka orday inta ay ku qaadatay 26 mayl in ka badan ayuu ninkaasi haddaba gaadhigaasi jiidayey. Dabadeedna ninkaa odayga ah waxay ku qaadatay 16 saacadood iyo 12 daqiiqo in tartankaa uu ku soo dhammeeyo. De horta gaadhiga in marka horeba la jiidaa iyana hawl sideeda ahe, laakiin ninkaasi maratoonkii iyo wuxuu isku darsaday inuu gaadhigan jiido. Haddaba qof kasta oo ciyaaryahana ama xirfad kasta qofku uu ku jiro cid unbuu beegsadaa. Waxaa la isweydiin karaa ninkan 1600 ee kiilo jiidanayey dhowr iyo labaatanka mayl, bal hadda cidda uu isaguna ku dayanayey ama uu markaasi hiigsanaya cidda ay tahay. Bal hadda muuqaaladan ila eega. Ninkaasi u dhashay waddanka Britain sanadkii 2016-kii ayaa isagu waxa uu tartan kaga qayb galay. Maaha gaadhigan dee ninka reer Australia uu jiidayo kale, gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada mid ka mida isagoo jiidaya. Ninka haddaba ninkan Australiyaanka imika uu ku dayanaya uu leeyahay mar wiyaa gaadha, innaguna isagii baynu la yaabanahay. Waxa weeye ninkaa odayga ah ee gaadhiga weyn ee nooca xamuulka qaada ah ee isagu markaasi jiiday oo u dhashay waddanka Britain, ninkaasoo tartankaasi ku galay buugga lagu qoro ama lagu diiwaan geliyo dadka sameeya waxyaabaha mucjisooyinka adduunyada ee Guinness World Recordska loo yaqaano. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal. Cabdisalaan Hereeri anigoo ah ayaa idinkala socodsiinayay magaalada Hargeysa. Intaynu dib u kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.